Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa kormeeray goobaha caafimaadka ee magaalada Burco. Wafdigan wasiirka oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasime waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ugu horreyn waxay kulan gaara la yeesheen badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin, isaga oo halkaasi kusoo dhoweeyey.
Halkan xafiiska waxaa igu soo booqday wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka iyo wafdi ballaadhan oo ka kooban dhammaan waaxyaha wasaaradda. Waan soo dhaweynaynaa wasiir, adigiyo agaasimahaaga iyo kooxdaada, tiimkaaga howlaha shaqo u socda. Annana waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waxa aanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo annagoo wixii aanu annagu qabno ee magaaladu qabto ee idinka baahannahay idiin sheeganayna. Sidaa la ajligeed waxa aan mar walba jecel lahay inaad noo badisaan imaatinka.
Is-xog waraysiga iyo soo dhoweynta badhasaabka oo uu ka mahad celiyey wasiir Xasan Gaafaadhi kadib, waxa ay wafdigu kormeereen xarumo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanaanada dhexe ee magaalada Burco iyo cisbitaalka Khaliifa, iyaga oo furay adeegyo lagu soo kordhiyey cisbitaalkaasi. Intaa kadibna wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay shir gaara la yeesheen mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyaga oo u kuur galay xaaladda cisbitaalka, adeegyadiisa iyo sida ay shaqadu uga socoto cisbitaalka guud ee Burco. Kulankaasi kadib mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay warbaahinta kula hadleen xafiiska isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn isuduwe Cabdicasiis Cumar Muuse ayaa warbixin guud oo gobolka ku saabsan siiyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynay wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu hogaaminayey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xirgeey. Ujeedka ugu weyne socdaalkan baa wuxuu ahaa kuurgelista habsocodka shaqada, iyadoo lasoo kormeeray dhammaan xarumihii caafimaadka intii ugu muhiimsaneed.
Intaa kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaalaha uga soo baxay kormeerka ay sameeyeen, isagoo fariin u diray shaqaalaha iyo dadka ay adeegyada siinayaan.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Burco. Waxaanu soo marnay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco oo runtii ah cusbitaal si ballaadhan u shaqaynaya, oo ah cusbitaal qaybo kala duwan leh oo qaybaha intooda badan dhowaan lagu biiriyey amba muddooyinkii dambe lagu biiriyey. Cusbitaal teaching hospitala oo u shaqeeya ardayda waxbaranaysa, cusbitaal referal ah oo u shaqeeya guud ahaan goboladan bariga oo dhan ayaanu soo marnay, dhammaanna leh qaybihii looga baahnaa cusbitaal. Waxaa shaqaynaya qaybaha qalliinka, waxaa shaqaynaya qaybaha dhalmada iyo qalliinka hooyada, waxaa shaqaynaya qaybaha caruurta, waxaa shaqaynaya qaybaha neonatalka la yidhaha ama muujada ee markaaba dhasha, waxaa shaqaynaya emergencygii, waxaa shaqaynaya qaybtii ICU-ga ama gargaarka degdega ama xaaladda khatarta ah qofku markuu galo, waxaa shaqaynaya outpatientkii, waxaa shaqaynaya waadharkii, waxaa shaqaynaya qaybtii lagu sifeynayay keliyaha, waxaa shaqaynaya mashiinadii oxygenka, waxa u jooga ambulansyadiisii, waxaa shaqaynaya dhakhaatiir kala duwan oo ajaanib iyo kuwo takhasusyaad kala duwan oo ah kuwii dalka gudihiisa ka soo baxay ama dibadda ka yimid amaba dhakhaatiir ajaanib oo lagu soo kordhiyey, intuba waa ay shaqaynayaan. Runtii cusbitaalkaasi hawshiisu waxay u socotaa sidii ugu habboonayd. Mararka qaarkood waxaa jira hay-ado la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Hay-adahaas waxay la yimaadaan mashaariic kooban oo mararka qaarkood wakhti kooban leh oo ku yimaada si marna yimaada marna baxa. Hay-adahaasi waxaa dhacda inay bilaabaan wax la yidhaahdo gunno ama incentive ay siiyaan shaqaalaha ee qaarkood, gaar ahaan waxay inta badan siiyaan qaybaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dhacda hay-adahaasi contract ayay sameeyaan, wixii ay ku tala galeen contractkii ay galeen iyo ka kale inta u dhaxaysa waxa dhammaada mashruucii ay ku hayeen, intay mashruuc kale helayaan waxa la yidhaha gaab buu ayaa jira. Inta badan waxa buuxiya cusbitaalada.
Laakiin waxaa jirta marar aanu cusbitaalku awoodi karin inuu buuxiyo gaabkaa soo baxa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan mar labaadna ku celiyo, horena aanu idhi, wasaaradda caafimaadku waa wasaarad adeeg bixin ah, maaha adeegyada caafimaadka ama adeegyada dadka ama health serviceka ama adeega caafimaadka ay wasaaraddu ay bixinayso inuu galo siyaasad maaha. Waan uga digayaa shaqaalaha caafimaadku in lagu guuro ama qaab siyaasadeed ay u dhigaan howlaha ay qabanayaan. Way ka xaaraan shaqaalaha caafimaadka in ay adeegyada ay qabanayaan ay siyaasadeeyaan. Waa ay adeegyada aynu qabanaynaa waa adeegyo khayriya, waa adeeg loo baahan yahay, waa adeeg aanu ka maarmi karin mucaarid iyo muxaafid midna, qof weyn iyo qof yar toona. Sidaa daraaddeed wuxuu taabanayaa noloshii dadka, in lagu dheeldheelo ama in la siyaasadeeyana maaha. Taa waan ka digayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa waxa uu bulshada gobolka Togdheer iyo shaqaalaha caafimaadka u diray fariin, waxaana uu yidhi wasiirku.
Wax badan baa agaasimaha guud ka warramay uu taabtay. Waxaase meesha taalla dadkii ka shaqaynayay cusbitalku waxay noqdeen dad aada moodo in ay cid kale ay ka dhex qaylinayso. Sidaa uu sheegay, shaqaalaha dowladda waxaanu u naqaanaa qofka shaqaalaha waa qofka dowladda bayroolkeeda ku jira. Mushaharna waxaanu u naqaanaa mushaharka dowladdu siiso qofka ku jira liiska shaqaalaha dowladda. Waxalaale wixii kale gunaalayaa. Gunnadu waa hadba sidii loo helaa. Hay-adu way yimaadaan waanay tagaan. Hadday yimaadaan gunnaday bixinayaan bay bixiyaan, hadday tagaanna waa la waayaa gunnadii. Waa wax cid waliba ay og tahay. Xarumaha caafimaadkooda dhammaantood waxay ku dhisan yihiin gunnadaa ay hay-aduhu bixiyaan. Cusbitalkuna qaybo ayuu ka galaa gunnooyinka. Hay-adda UNFPA meelo badan ayay siin jirtay shaqaalaha gunnooyin siin jirtay, in koobanoo Boorama ah, cusbitalka Hargeysa, xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gobolka Maroodi Jeex xarumihiisa caafimaadka, cusbitalka Burco iyo cusbitalka Ceergaabo. Dhammaan gunooyinka ay bixin jirtay way istaageen. Waxaa ka sii maxaa rafanaya oo si liita u sii socda oo weli iyana aanay soo dhicin wixii ay helayeen waa cusbitalka Burco. Waxa kale oo dhamma way xidhmeen. Wax qaylinaya ma jiraan cusbitaaladii kale. Bal calaamada Ilaahay, meeshii keliya ahaydee la siiyey war haddii bil la helo iyada Burco ka fuudh yeela ayaa ugu qaylo badan. Waxaan qabaa cusbitalku adeegan xooggan ee uu soo kordhiyey leh dhammaan qalabkii loo baahnaa ilaa iyo CT scankii, cidun buu jiiday baan u malaynaya. Ciddaasun baanan malaan isleeyahay markaan anigu fekeray ayaan jeclayn inuu cusbitalku uu sidan ugu shaqeeyo oo raba inuu dib u noqdo halkiisii uu dib ugu noqdo, mana shaqaynayso taas. Waxa aan ta'kiidinayaa shaqaalaha cusbitalka Burco ha ogaadaan cidda aanu shaqaale u aqoonsannahay inuu yahay qofka shaqaalaha bayroolka dowladda ku jira. Dhammaan dadka kale waa wixii loo baahdo iyo marka wax loo helo. Cid wax gaara kuli cusbitalka ma jirto, waana ku celinayna. Dibna waxaanu u eegaynaa dadka ka shaqeeya cusbitalka wixii baahay ee cusbitalka uu u baahan karo dadka aan shaqaalaha dowladda ahayn, qaabkii dadka loo xuli lahaa baanu eegaynaa iyo qaabkii loo kala reebi lahaa. Wixii aan mudnayn inay dul saarnaadaan cusbitalkana waa dad aan loo baahnayn. Waxaan se uga digaynaa dadkaasu inaanay cusbitalka gudihiisa aanay ka dhigan goob ay waxa ay iyagu rabaan inay yidhaahdaan inay ka fuliyaan. Waxaa kaloo la yaab leh in maanta saxaafaddu ay ka dhigatay meel ay ka dhex qayliso inay cusbitalkii ka dhigatay. Waxaa kaloo la yaab leh oo saaka aanu aragnay in xataa ururkii dhammaa ee saxafiyiinta Somaliland ee Solja wakiilkeedii gobolku inuu horseed ka ahaa waxyaabahaa jira. Waxay muuqataa markaa in loogu ballamay Oo saxaafaddu ay ugu ballantay inay cusbitalkan curyaamiso, been abuur iyo arrimo aan jirin iyo arrimo cid gaari wadatona ay u adeegayaan. Waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan. Waxaanuna doonaynaa inaan nabadgelyada cusbitalka inaanu adkayno, aanan ogolaano inay waxyaabahaas inay dib uga dhacaan cusbitalka. Dadweynaha reer Burco iyo reer Togdheerba waxaan leeyahay, waar cusbitalkanaa leedihi, cusbitalka kale dad baa leh, shakhsiyaad baa leh cusbitalada kale. Kani waa kiini, ka wax laydinkaga dhaafaya waa kan, ka qofka maanta aan iska bixin karaynin ka uu soo cabanaya waa kan. Yaan been iyo waxaan jirin oo laga faafiyo cusbitalku yaanu laydin marinin, yaan laydin adeegsanin, warxumo tashiilku yaanu idin duwin. Kanaa leedihiin, kiina kumintida.